Halkani waa tuulada Gabi ee degmada Hadhagaale ee gobolka City. Tuuladan Gabi ee ka tirsan degmada Hadhagaale ee gobolka City waa xarunta uu ka shaqeeyo mashruuca Kulan iyo Harawa ee xafiiska horumarinta waraabka dowlad deegaanka Soomaalida. Mashruucan ayaana gacanta ku haya dhul beereedka, diyaarintiisa iyo weliba horumarinta kaabayaasha kala duwan ee dhinaca waraabka dhul beereedkaasi. Tuuladan ayaana ka mid ah goobaha qaniga ku ah biyaha dhulka hoostooda fadhiya, waxaana laga qoday in ka badan 40 ceel oo si dabiici ah u burqada 24-ka saacadood, iyagoona wax koronto ah, mootor ah iyo weliba tamar kale aan u baahnayn. Sidoo kale waxaa ku yaalla in ka badan 1600 oo hektaar oo dhul beereed ah, oo 1400 oo hektaar oo ka mid ahna bulshadu uga faa'iidaysato wax soo saarka iyo dalagga noocyadiisa kala duwan. Tuuladan Gabi oo hadda ka hor lagu yaqaanay inay qaybaha kala duwan ee bulshadu tabcadaan basasha, khudaarta iyo geedgeebka, ayaa waqti xaadirkan tuulada Gabi si tijaabo ah looga beeray dalagga bariiska, kadib markii xukuumadda iyo weliba xisbiga Barwaaqo bulshada u jiheeyay in loo foorsado dhulka loona tabcado wax soo saarka noocyadiisa kala duwan si loo xaqiijiyo damaanadda cunnada, gaadhida isku filnaanshaha iyo weliba ka kaaftoomidda caawimaadda shisheeye, loona gaadho heer ilaa iyo dibadda loo dhoofiyo.
Guud ahaan wuxuu ahaa 500 hektaar buu ahaa annaka iyo xafiiska beeraha degmada oo isla kaashanayna in tijaabo ahaan 500 hektaar loo beero. Tijaabadaas marka annaka 200 hektaar buu xafiiska waraabka iyo horumarinta dooxooyinka u gacanta ku hayay. 200 ee hektaar ee hadda tijaabo ahaan aan beerayna, 120 ka mid ah ayay ahayd wixii aan tijaabo ahaan aan u qaadan inaan beerno. Ilaa hadda waxaan beernay oo dhulka siidhkiisu galay islamarkaasna soo baxay oo ad aragteen 114 hektaar weeyaan. Marka qorshihii aan tijaabo ahaan aan u qaadanay meel fiican buu marayaa, waanan ku guulaysanay. Waxaan rajaynaynaa in qorshe ka ballaaran aan 2017-ka insha Allah aan u diyaar garoobi doono oo aan maad aragtay aan beeri doono dollar. Sida loo ogsoon yahay, 2016-kii waxaa la qaatay deegaanka Soomaalida qorshe ah in 20,000 ilaa 30,000 oo hektaar oo dhul ah laga beero bariiska. Bulshada Soomaaliduna waa bulshada ugu badan isticmaalka bariiska, 90% marka la yidhaahdo miyi iyo magaalaba. Bariiskaas aan isticmaalay Soomaali ahaan waa bariis laga keeno dalka dibaddiisa, islamarkaasna laga soo dhoofiyo waddamo kale weeyaan. Marka si looga maarmo bariiska dalka dibaddiisa laga keenayo, waxaa qorshe ahaan la qaatay in la soo saarto wixii maad aragtay cunno aha ee bariis ah ee bulshadu ay isticmaalaysay ayaa la isla qaatay. Marka mashruucani guud ahaan wuxuu ka socdaa toddoba goobood oo deegaanka Soomaalida ka mid ah. Mashruucan beerista bariisku Gabi ama mashruucan Kulan iyo Hare waxay ka mid tahay goobaha uu ka socdo beerista bariisku. Marka mashruucani waa mashruuc hadda tijaabo ah, tijaabadiina kolle meel fiican bay maraysaa saad u aragteenba. Waxaan rajaynaynaa in 2017-ka si horle loo geli doono oo dhul ballaaran oo ka badan intan hadda aan tijaabo ahaan aan u beernay in ka badan inaan aan qorsheyn doono inaan beerno. Marka aad bay u fiican tahay shaqooyinka. Guud ahaan wuxuu ahaa 500 hektaar buu ahaa annaka iyo xafiiska beeraha degmada oo isla kaashanayna in tijaabo ahaan 500 hektaar loo beero. Tijaabadaas marka annaka 200 hektaar buu xafiiska waraabka iyo horumarinta dooxooyinka u gacanta ku hayay. 200 ee hektaar ee hadda tijaabo ahaan aan beerayna, 120 ka mid ah ayay ahayd wixii aan tijaabo ahaan aan u qaadan inaan beerno. Ilaa hadda waxaan beernay oo dhulka siidhkiisu galay islamarkaasna soo baxay oo ad aragteen 114 hektaar weeyaan. Marka qorshihii aan tijaabo ahaan aan u qaadanay meel fiican buu marayaa, waanan ku guulaysanay. Waxaan rajaynaynaa in qorshe ka ballaaran aan 2017-ka insha Allah aan u diyaar garoobi doono oo aan maad aragtay aan beeri doono dollar.
Walaac baa nagu yari jiray, waxaan lahayn bariiskii noo soo baxay buu mooday. Markaan laakiin aragnay wanaagga uu leeyahay iyo siduu u soo baxay, hadda iskaashatooyin badan baa jira oo qabalaha ka dhisan. Iskaashatooyinkiisa haka way baratamayaan in mid walba waxay diyaar u tahay in lagu wareejiyo bariiska. Nin walba wuxuu leeyahay meeshaydii waan diyaarsaday, bariiska hala isiiyo, hana laigu wareejiyo iyuu nin walba leeyahay. Marka waxa weeyin war aad bay iminka iskaashatooyinku u baraarugsan yihiin inuu markuu noo soo baxeen aragnay macnaha walbahaarkii iyo wixiina saarnaay aad buu nooga kacay, uu naga fog yahay. Maanta waxaan diyaar u nahay inaan ka shaqaysano cunnada iyada iyo wax soo saarka iyaga, inaan aad uga madho dhalino iyaan diyaar u nahay.
Hooyo Luula Ducaale waxay ka mid tahay haweenka beeralayda ee tabcada beeraha Gabi. Waqti xaadirkan waxay ku howlan tahay tabcashada mashruuca tijaabada ee bariiska.
Waxayna la dhacsan tahay dalaggan cusub ee bariiska ah ee tuuladan Gabi laga beeray.
Intaan xabxab badan ka beerno, haddaan basashiyo galleyda hadhuurkana baal ka dhigo, miyay baahidu hadhin?
Baahidu hadhin.
Haa, basbaaska iyo tamaadka iyo haddaan badhadhaha abuurno, miyay baahidu hadhin?
Baahidu hadhin.
Waxaba soo daba maray bariiskii jacayladiisa dadka cunayay.
Halkan Gabi waxaa lagu yaqaana basal, maanta waxaan taaganahay waa bariis. Aragtidaad ka qabtid bal waa sidee? Bal marka horeysa, bal aduu ka mid haddana iskaashitooyinkii, aragtidaad ka qabtid waa maxay?
Aragtidaan ka qabo, wallahi aragti fiican baan ka qabaa maanta. Rajo fiican baan ka rajaynayaa. Kolkii waa la beeri lalahaa, hee, waar kana maadna nagu jaahwareerinayaa, kuu ka baxayaa bariisyadu baan lahay. Dhulkani sida runta ah waxay ahaan jirtay iyo waxay maanta noqotay, dee Ilaahay baa ogaa. Maanta daraadna Ilaahay baa joogay. Dhulkan wuxuu ahaan jiray, haddii aan runta kuugu dhabagalo, Burco baa cadsoora ah, boodhkuu ka kici jiray, lagu ba'ay haraad beri berisamaadka mooyine beeruhu ay degi jirin. Imikana waxay tahay annagoo waxba ka ogeyn bariiskan, anoo hadalka kugu badinaya, iyaan oo biyo dhuku lahayn oo dadka dhukan jooginaa ay meydka lagu maydho caano oo lagu maydhin biyo, annaga degmada Dhagaala joognina aan baaldi biyaha ku dhaansano iyaan as-aasi jirnay dhukan. Abwaanku wuxuu ka hadlay wixii Ilaahay ka hadlayo ku hadlaa, waxayna run buu noqdaa. Waxaan odhan jirnay abaarahan caddaaday cawskii dhameeyee cuudkii ku biirsaday, waa inaan caddaynaa oon ciidda fadhannaa. Halka ay tahay ilamaa ee Waaruf iyo Elis iyo Kulan halkuu yahay, webiyadan cartamayoon cidhifyada ka soo geli dabadeed ka ciilbeel iyaan odhan jirnay. Kolkaa inaan dee ciiddii aan fadhanay wax ku sii daynaan doonayn, ciiddayna ma jirin, biyahayna ciiddu way jirtay, biyahana jirin. Maantana waxaan arkayaa bariiskii oo baxay oo Ilaahay mudhihiisiuna sugayno. Ciddii maanta maal buu bariisku u baahan yahay. Cid maanta maal haysata iyo dowladda uunbaa adadayg baa lagaga baxayaa. Bariiska dadka eegi way badan yihiin, wuu cadow badan yahay. Wax walba wixii dhulka ka soo bixi wuu cadow badan yahay. Bariiska cadow baa laga ilaalishaa. Dad badan baa dee jooga, dadkaa jooga Ilaahay unbaa dhirgin kariya, bini aadan baa dhirgin sidiiroo waa la fajacsan yahay. Adayg baa lagu beerayaa. Haddiise sideeda loogu talagalay, nin walba hegtaarkiisa u beeran karaya. Maantana waan ku rajo weynaa beledkeennan, beledkani ballaadhana Ilaahay ballaadhshay, bashbashka iyo barwaaqiya nimcad noogu beeray, ee biyuhuna barqanayaan, bariiskuna ka baxayee loo baratamayaa ilamaa degmiya gobol, ilaa deegaanka iyo ilaa degmiya gobol. Allahayow balay baydh, belayadana garamari baan dhehay anu. Allahayow balay baydh, belayadana garamari. Bariiskuna waa kaa baxay. Waxa uu ku baxay maaliyadda tii dawladdu soo shubtay tu ka badan oo bini aadamka uu leeyaho lagu dabaray baa jirta, oo annagu aan ka mid nahaa jirta. Waa kan inoo baxay, dee ha badhaadha shicibkuye, cadowguna ha ka naxa, shicibkuna ha badhaadhe. Dee bariiskaa baan wada beeraynaa. Haddee ta beerahan fadhani waa bariis, dhulkana waa kaa Ilaahay noo balaarshay, biyahana nooga bixiyey. Cadowga baratamayana Allahayow balay baydh.
Bulshadu markii ugu horreysay ee hawshan tijaabo ahaan la beerayay ama lasoo dhaadhiciyey ee dhaarashankii xukuumaddu lasoo dhaadhiciyey ee bulshadii loo dhaadhiciyey, kolley dad badan way la yaabanaayeen oo waxay lahaayeen suurtagal ma tahay in bariis la beeri karo oo lasoo saari karo? Arrintaas marka aragtidaas way jabtay hadda. Dadkeenu waxa weeyaan inta badan Soomaalidu wixii ay aragto isla markaaba inay ficil u bedesho iyay isku dayda. Sida looda ogsoon yahay, bulshadan waxay u badan tahay bulsho xoola dhaqata. Halkan Gabi aan joogno sanada ka hor waxay ahayd meel lama degaana oo aan biyana lahayn oo dadku ay xoolo dhaqato un maaragtay biyaha roobkaa sugaan. Markii laga soo saaray biyaha dhulka hoostiisa ku jira, haddana dhinacii beeraha ayaa loo gudbo, bulshadiina bulsho xoolo dhaqata beeraley noqoto iyay noqdeen. Shaqadii ugu horreysay ama hawshii ugu horreysay la beero waqtigaas waxay ahayd basal bay ahayd. Hadda maanta qof halkan Gabi jooga oo sida basasha loo beero loo sheegay ma jirto. Dhammaan dadku moogta way ka qalin jabiyeen. Sida saasoo kale bariiskii markaan beernay hadda tijaabadii aan tusnay ee la beeray ee dhulka la geliyey ee uu soo baxay ee qaarkoodna hadda dhalay.
Hadda waxay u yihiin dad badan baa diyaar u ah hadda inay feeskan hadda bilaami doono September in maad aragtay ay ka qayb qaataan beerista bariiska. Dad badan baa diyaar u ah, dad badan baa hadda annaka noo imanayo ka iskiim ahaan iyo degmadaba inta u yimaadiin la moogtahay. Aniga maanta iskaashata hebel ha laygu daro oo wareegan labaad marka la beerayo dhulka intaasoo dhulaan yaan haystaa ee ha laygu daro oo aan ka faa'iidaysan biyihii ay dul yaaliin oo maad aragtay carradii iyo dhulkii oo dhan wada diyaar ay leeyihin dadkii moogtahay. Annakana sidii moogtahay tijaabadii aad samayseen ha la ballaariyo mashruuca, ha lasii ballaariyo. Codsiyo badan baa ayaa bulshada ka imanaya. Marka bulshada hadda way la qabsatay. Waxaan rajaynaynaa in maad aragtay aan ilaa kama dambayntana aan annakuna aan wixii farsamo iyo technical aan la garab joogno oon ku guulaysana rajaynaa.
Kani waa Maxamed Cabdilaahi, waana khabiir ku xeel dheer beerista dalagga, gaar ahaan faraleyda, wuxuuna sharaxaad ka bixinayaa dalagga bariiska.
Sidaad ogsoonnahay, caalamkan waxaa haga cilmi. Dadkeenuna inta badan, haddii beeraley aan nahay iyo haddii aan xoolo dhaqato nahayba, inta badan xogow xagga cilmiga ma adeegsanee, dhaqan ahaan uun baan isticmaalnaa. Markii u horreysay mashruucan la bilaabayay, bulshadu aad iyo aad bay ula yaabanayd. Bariis baa la beerayaa oo macquul mayn hayn, laakiin maanta wax badan bay beddeshay. Annaguna ka xafiis ahaan barbilow ilaa bardhammaad wixii taakuleen u baahnahay baan la garab taagnayn. Beer marka la diyaarinayo, barbilow dhul diyaarinta ilaa goosashada, in aad teknolojiyadda cusub, wixii cusub ee la samaynayo o dhan, in marka hore aragtida la jebiyo oo dhaqangadis lagu sameeyo, bulshada laga dhaadhiciyo in waxaas la qaban karo, kadibna ilaa laga midha dhalina lala joogay u baahan tahay mashruuc. Markaa tabtaasoo kale weeyaan baaxadda iyo intuu leeyahay kolley maareeyaha idiin soo sheegay. Annagu haddii aan xafiis ahaan aan sheego wixii aan soo qabanay, laga bilaabo bishii aan bilownay, maanta 2 bilood iyo 10 maalmood buu joogaa. Bishii aan bilownay oo madaxiisu u dhalay shan saddex jeer oo kale maan waraabinayn, haddii waa la goosan, mashiinadii umaan sugaynaa. Marka waxa aan qabanay ee u horreeyey wuxuu ahaa dhul diyaarintii. Mashiinadii dhulka diyaarinaya baan samaynay, dhulkii baa la diyaariyey, bulshadii baa la wacyigeliyey, aragtidii iyo mataqaanaaye waxaan in la samayn karaa ayaan fahansiinay, iskaashatooyin baan xulannay. Ujeeddada laga leeyahay baan markaa u laamay. Ujeeddada laga leeyahay waxaa weeyaan, bulshadeennu inta badan waa bulshada ugu badan ee dalka bariiska cunadeeda ugu badan. Galeydii iyo hadhuudhkii iyo wixii kale ee lasoo saarayay waan ka ilbaxnay baan umaleeyaa, iyadoo kolley marka hore dee taas isticmaali jiray. Maadaama bulshadeenu bariiska ay u badan tahay, iyadoo dalka oo dhanba tijaabadan lagaga jiro, haddana bal bulshadan Soomaaliyeed sidii loo tusi lahaa, itusoo itaabsii fal tusaaleed waxa la jira oo demonstration site. Intan hadda tusaale dadka u noqonaysaa. Marka koowaad in aan ka kaaftoonno sixir bararkan maciishada hadda yimid, inaan ka kaaftoonno, qoys kastiba uu la soo baxo 10kii kintaale bariiskaa uu cuni lahaa. Marka labaadna uu soo saaro bariis uu bulshada kale ee beeraha aan lahayn ee magaalooyinka iyo miyigaba ku nool uu u iibgeeyo inuu soo saaro. Markaas waxaa laga kaaftoomayaa kow sixir bararkii maciishadda ayaa hoos u dhacaya, oo wixii dalkaaga aad ka soo saartay qiimo jaban baad siisanaysaa, oo kii taas iyada sixir bararka qiimaha lala dagaalamaya. Marka labaadna isku filaashaa la gaadhaya oo ku tiirsanaanta gacmo shisheeye iyo iyadan laga kaaftoomaya. Damaanad qaadka cuntada marka qofku uu ku filaado ayuu suuqgeyn u gudbaya. Marka waxaan leehaynu mashruucani uu taabagalay. Sida aan arkana madaxiisa hadda uu dhalay gabi oo dhan iyo deegaanka oo dhanba kolley bariis baa la beeran doonaa baa isleeyahay.
Cashir nooga dhig bal bariiska, bal waa maxay bariis laftigeeda markaad eegto?
Bariis waa badar la cuno bay ka dhigan tahay. Bariis waa badar la cuno. Beerta amba falka dalagyada la beeranayo ee frileyda ah buu ka mid yahay. Wareeggii dalaga, dhexroorkii dalaga, dhammaan wixii cilmi ee dalagyadan kale ee frileyda ah ama khudaartii ay soo marayeen unbuu marayaa. Dadkeenna markaa in aan la kaftamaya baan ku idhi, baastadiina waan beeraynaa, ayadana maa la beeri karaa? Haa, waa la beeri karaa baan ku idhi. Ilaa heerkaas bay markaa bulshadeenu taagan tahay. Mar dhexdaasabaa waxaa dhacday teknolojiyaddu kolley waxyaabo badan oo cajiiba ayay keentaa. Dibi aan weyl maahayna wax kaleba aan dhalin yay khibradii Caafimaadka xoolaha soo sameeyeen Etoobiya kolley laba deegaan baa lagaga tijaabiyey, way diideen bulshadii. Markaa ilaa intii dibigu uu 20 30 socood uu tegey, 30kii socoodba ay weyla dhalaan. Marka tii oo kale bulshada la noqoto, bariis baan beerana, baasta ma la beera iyadana? Eeg, baastada kolley de waan garanaynaa oo warshad baa soo saarta oo wax la beera ma. Marka bariisku wuxuu ka mid yahay firileyda dalaga ee bariisku, qamadigu ka mid ka yahay, heedu ka mid tahay, garowgu ka mid yahay. Wareeg dalag oo dalag kastiba dabeecad buu leeyahay, qaab loo beero oo farshaxan cilmiyeed oo isagu si gaara uu leeyahay baa jirta. Farshaxankaa cilmiyeed ee si gaarka uu leeyahay bariiska imika labada masaafe ee masmar ama labada masaafe ee khataari cilmi u gaara leedahay, garowga sidoo kale ama galleyda sidoo kale waxay leedahay. Marka farshaxantii cilmiyeed ee wax soo saarka dalaga ayaanu maray. Muhiimadda kolley laga leeyahay ugu weynna waxa weeyaan in bulshada looga dhigo fal tusaaleed, meel lagu barto oo laga barto in looga dhigo.
Injineerada ka howlgala maaragtay mashruuca waraabka Kulan iyo Harawa, qaybta irrigationka. Marka dee beeri waxay ku habboon tahay marka la sameeyo land preparation la sameeyo, waa in kanaaladii iyo irrigationkii la sameeyo. Kadib kanaalada marka la sameeyo, marka horta clearance la sameeyo, ayaan dana lagu xujisin land preparation. Land preparation marka la dhammaystiro ayaa drainagekii kanaalada la sameeyo, irrigationkii meel walba marka la sameeyo ayaa kanaaladii iyo wadooyinkii beerta dhexdeeda site-kii loo hagaajinaya. Marka irrigation la'aan ma shaqaynayso beertu. Marka hadda waxaan beeraynaa mashruucan waraabka Kulan Harawa maanta gacanta ku hayna waa qaybtii bariiska ayaan maaragta ka shaqaynaa. Marka irrigationkii iyo kanaaladii baan u dhammaystirnay, si fiican noogu socota hawsha.